Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray qayb cusub oo cisbitalka Manhal ee magaalada Hargeysa uu ku yeelanayo xaafadda 150-ka. Qaybtani waxaa loogu talagalay dad masaafo dheer u tegi jiray markii hore inay halkani ka faa'iidaystaan. Qaybtani cusub ayaa toddobaadka ugu horeysa waxa ay adeegyada kala duwan dadweynuhu ku heli doonaan lacag la'aan, sida uu sheegay maamulka cisbitalka Manhal.
Waxaan maanta si rasmi ah u furay xarun ay leedahay cisbitaalka Manhal, waa qeybtiisii saddexaad, waxaanay ku taallaa 150-ka. Xaruntan caafimaad oo ah xarun lagu soo dhaweeyey adeegyadii ay cisbitaalka Manhal bixin jiray dhammaantood. Waxaanay xaruntan shaqayn doontaa gelin hore iyo gelin dambe. Waxaanay ku taallaa dhismaha Imaan Center. Waxay shaqaynaysaa Sabti ilaa iyo Khamiis, macnaha weygii 6 cisho, waana gelin hore iyo gelin dambe. Muhiimadda ugu weyn ee lagu leeyahay waxa weeye in loo soo dhaweeyo dadka dega areadan oo dhan degan ama xaafadan degan ama ku dhadhow inay helaan adeegii caafimaad ee ay Manhal u bixin jirtay ee ay meesha fog u doonan jireen. Dhakhaatiirta fadhiisanaysa waxaa la barwankaa dhakhtar Suudaniya la keenay, waa dhakhtar ku takhasusay indhaha. Wax alla wixii indha looga baahnaa oo dhan buu qabanayaa, haddii eegid ay noqoto, haddii ay cabiraad noqoto iyo haddii ay daaweyn noqoto, intaba dhakhtarkaasi uu fulinayaa. Dhakhtarkani wuxuu fadhiisanayaa gelin hore iyo gelin dambe, Sabti ilaa Khamiis waa la heli karayaa. Waxaa kaloo dadka ugu bishaareynaynaa in Isniintan maanta oo la furay ilaa iyo Isniinteeda dambe in dadku ay ku imanayaan lacag la'aan. Wax alla waxa lacagoo laga qaadayaa ma jirto. Waxaa inoo fadhiisanaya dhakhtar labaad oo ah dhakhtar daaweynta guud ah. Isaga laftigiisu waxa weye toddobaadka ugu horeeya waa bilaash lambarkiisu, gelin hore iyo gelin dambebana waa laga heli karaa. Waxaa kaloo idiin keenay dhakhtar saddexaad oo ah dhakhtar wadnaha ah. Maalin kasta oo Khamiisa wuu fadhiisanayaa, wuxuu fadhiisanayaa gelin hore iyo gelinka dambe. Adeegiisu adeeguu bixinayana waa adeeg lacag la'aan ah, adeeg lacag la'aan ayuu bixinaya dhakhtarkaasi ah dhakhtarka wadnaha, dhiigkarka iyo macaanka intaba runtii uu isku qabanaya. Waa dhakhtar uur ku jirta. Marka Khamiis kasta waxaa lagu heli karayaa adeegiisa lacag la'aan baa lagu heli karaya, lambarkiisu waa bilaash weeye. Waxaa kaloo ka faa'iidaysan karaya masalan dadka dhiigkarka qaba ee indha xanuunkuna ku qaba, labadaba way ka wada faa'iidaysan karayaan. Marka taan waan ugu bishaareynayna. Waxyaabaha kale ee runtii fursadda weyn ah inay ka faa'iidaysan doonaan ilaa 500 oo arday oo dhigta madrasadda Daarul Qur'aan qeybteeda 150-ka. Boqol iyo shantaa boqol ee ardayna waxaa lagu baarayaa adeeg lacag la'aana oo dhowda lagu cabirayo, waxaana screening baa loo yaqaanaa, taasoo ujeedadu tahay inay jiraan masalan arday aan araggoodu fiicnayn, kuwaasaa laga soo saari doonaa. Dabeetana masalan waalidkood baan la xidhiidhaynaa, waxay u baahan yihiin oo dhan oo nu sheegi doonaa haddana iyo iskuulka ku yimaadeenba. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Adeegga cisbitalka Manhal ee xaafadda 150-ka uu keenay durbo waxaa ka faa'iidaystay qaar ka mid ah daa'yarta wax ku barata madaariska ku yaala xaafaddani, sida uu sheegay mid ka mida maamulayaasha ardaydooda halkani la keenay.
Waxaa maanta na soo booqday muasasada Daar Qur'aan qaybta 150-ka cisbitaalka weyn ee Manhal. Cisbitaalka weyn runtii qayb cusub bay xaafadan 150-ka ay nooga fureen, waa soo dhaweyneynaa. Sidoo kale waxay maanta noo sameeyeen oo ay noo fuliyeen adeeg baaritaan oo bilaasha inay ardayda u sameeyaan. Wayna noo ballan qaadeen inay dhammaan ardayda insha Allahu ay wada gaari doonaan. Maantana ardaydii ugu horreysay ayaanu xagga nimankaanu taagannaho qaybtii 150-ka ee Manhal Cosbitaal ahayd ayaa joogaan ardaydii oo baaritaankii loo wadaa. Waa u mahadnaqanaa cisbitaal Manhal insha Allahu tacaala. Ardayda kalena way noo ballan qaaday inay gaadhsiin doonaan.
Maxamed Cabdi Qalinle, Kow TV, Hargeysa.